Kulan habboona daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Qaybtan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa aqaybi ka ah dowladda Soomaaliya oo xilligani doonaysa inay doorasho qoorqabada ka qabata dalka, ammaankii magaalada Muqdisho oo si weyn usii xumaanaya, saaxiibada Soomaaliya oo af labadii yeeray, sidoo kale cabsi iyo walwal la xiriira ammaan darrada magaalada Muqdisho ee sii xoogeysanaysa oo xilligani ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa weli ku adkaysanaya diiwaangelinta maalin walba xilligani la tilmaamay inay sawirada si weyn uga soo muuqanayaan xubno hore loo diiwaangeliyey ee dowladda Soomaaliya ay dhaqaale ku bixinaysa qaabka Muqdisho xilligani diiwaangelinta uga soconayso. Fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan oo ka muuqanaya mucaaradka dowladda Soomaaliya oo gaashaanka u daruuray ammaan darrada iyo sidoo kale doorashada xilligan isgarab socota diiwaangelinteeda, ayna ku tilmaameen inay tahay qorshe guracan aan marnaba baaleen ku lahayn ee dowladnimada Soomaaliya. Qodobkaasi weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Qodobka kale een sida weyne diradda u saari doona waxaa ka mid a wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay kulan isaga ka dhana inay yeesheen saraakiisha xilligani hogaaminaya ciidamada nabadilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, howlgalka ATMIS, iyadoona xogta laga helayo kulankaasi ay sheegayso inaysan xilligan u qorshaysnayn ciidamadaasina wada shaqayn iyo sidoo kale hoggaansan rasmi ah ay u sameeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Xaaladda ciidamada nabadilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, hoggaankooda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga cusub Axmed Macalin Fiqi ayaana si weyn xilligan u wanaagsaneyn tan iyo markii Axmed Macalin Fiqi qaar ka mid a xilligani hogaanada ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika uu ku tilmaamay inay la shaqeeyaan AS. Gudoomiye ku-xigeenkii ee ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya uu ku tilmaamay AS ayaana keentay in lasoo magacaabo shakhsi kale iyo sidoo kale isaga in la bedelo. Weli waxaa taagan xaaladda khilaaf ee u dhexaysa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, howlgalka ATMIS hogaankooda. Qodobkana si weyn ayaan u qada dhigi doonaa. Qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabayn doono, Somaliland ayaa si toosa xilligani dowladda China ugu eedeysay inay taageero siinayso SSC Khaatumo. Shiinaha ayayna tilmaameen taageerada ay siinayeen SSC Khaatumo inay tahay mid xilligani zaarad milatari oo xoogan ay geeyeen qaybo ka mid ah deegaanada SSC Khaatumo oo Somaliland ay ku sheegaysa inay yihiin deegaana ka mid ah isla Somaliland. Arrintan ayuuna tilmaamay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland inay tahay tillaabo si weyn u timida kadib markii dowladda Taiwan ay xiriir la sameeyeen, taasi oo tilmaamay xiriirka Taiwan iyo sidoo kale Somaliland inuu dhanka kale si weyn uga xanaajiyo dowladda Shiinaha. Qodobka iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ciidaa u jeediyey Shiinaha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Taiwan oo ku wajahan magaalada Hargeysa ee xarunta xilligani Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay amuurtaasina si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Iyo daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya arrimo badan oo ka shaqaynaysa inay xilligani ku tilmaamayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka sida weyn u dhaliila siyaasadda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa inay tahay inay ka shaqaynayaan waxyaabo xilligani marnaba aanan isqabanayn. Waxay sheegeen dowladda inay xilligani sheegayso in magaalada Muqdisho degmooyinkeeda si xawli ah uga socdaan isdiiwaangelinta dadka xilligan u diyaargaroobaya inay codkooda dhiibtaanna doorashada qof iyo codka Villa Soomaaliya xilligani ay qorsheynayso. Waxaana sidoo kale muuqanaysa degmooyinkii la diiwaan geliyey dadka xilligani sida weyn halkaa u tegay in la tilmaamayo iyo sidoo kale tirada degmo kasta ku nool iyo inta iska diiwaangelinaysa inay tahay kaafiya kala dheeri. Degmada Hodan oo kale tusaale ahaan waa degmada xilligana la dhihi karo inay ka mid tahay degmooyinka ugu baaxadda weyn ee gobolka Banaadir. Dadka ku noolna ayina kuwa aad u badan ayaa la tilmaamaya, waxaana ka badnay 300 oo qof inay iska diiwaangeliyeen. 300 oo qof inay degmada Hodan ka codeeyaan ayaa iyadana la tilmaamaya inay tahay mida fashila. Shacabka ku dhaqan caasimadda dalka ayaana tillaabadani u arka waqti dhuman iyo sidoo kale la meerayso Villa Soomaaliya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaana tillaabadani ku tilmaamaya inay tahay mida fashil iyo sidoo kale wejigabax ka muuqda, balse ay sheegayaan madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu inay ku adkaysanayaan doorashada inay sidan u qabanayaan, in lagu qasban yahay in laga qayb galo. Taa ayayna ku tilmaamayaan xilligan inay tahay midan marnaba suurtagal ah. Fashilka iyo sidoo kale wejigabax xilligan ka muuqdana uu yahay mid si weyn xilligan uga muuqata dowladda Soomaaliya inay xilligani si weyn colaha loola sii galayso fashil iyo sidoo kale wejigabax duwan. Siyaasiyiin badan oo warbaahinta laadla ayaa sheegay magaaladii Muqdisho in qaybo ka mid a, gaar ahaan garoonkii Aadan Cadde, xaruntii ay deganeeyeen saaxiibada Soomaaliya ee Xalane, in maalin walba ay duqeyn si weyn halkaasi uga geysanayaan kooxda AS, iyadoona obiyaashaasi laga tuurayo isla gudaha magaalada Muqdisho. Waxay tilmaamayaan maadaama arrimahaasi ay jiraan, xaaladaasina xilligani ay tahay mid ay si weyn u cakiran kana taagan gudaha magaalada Muqdisho qaybo ka mid a, in dowladda Soomaaliya ciidamadii ka shaqayn laha ammaanka ay ku mashquuliso doorasho aan heshiis lagu ahayn, ayna xilligani geyso goobo ay ku sheegayso in dadka lagu diiwaangelinayo iyo sidoo kale dalka inay ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Caasimadii haddii maalin walba ay ka dhacayaan hubiya garoonkii Aadan Cadde uu ku dhoweeyay inay gebi ahaanba xirmaan.
Diyaaradihii heer caalami ay maalin walba hakada gelayaan, sidoo kalena ay ka cudur daaranayaan tegitaanka garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Halkay tahay doorashada xilligan ay sheegayso inay noqonayso qof iyo cod Villa Soomaaliya halka ay ka qabsoomayso? Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid xilligani dhaawacda iyo sidoo kale fashilkeeda wadata. Villa Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba hoos u dhigtay kaadlitaanka duqeymaha iyo sidoo kale hubiyaashana kala go' lahayn ee ku dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xerada Xalane. Dowladda Soomaaliya arrintaa waxaa la tilmaamaya, maadaama ay si weyn u xaqiiqsatay inay ku fashilantay ammaanka, inaysana doonayn inay si weyn uga hadasho, amaba sidoo kale warbaahinta qaar ee magaalada Muqdisho la tilmaamay in arrimahaasi ay si weyn u faahfaahiyaan in laga hor istaagay iyo sidoo kalena si cad loogu diiday arrintani. Marka la fiiriyo dadka xilligani arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan, waxay ku sheegayaan inay tahay mid markhaati cad oo ku furaysa dowladda Soomaaliya, caddaynaysana inay Villa Soomaaliya xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax si weyn u dhex muquuranayso. Xaaladda Villa Soomaaliyana ay tahay mid aad u liidata. Muddooyinkii ugu dambeysana ay muuqatay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, waxyaabaha uu doonayay iyo sidoo kale waaqica rasmiga ee xilligani ka jira gudaha Soomaaliya inayna kaafi kala dheeri. Mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan qaarkood, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin, ayaa sheegay haddii dariiqa xilligani Madaxweyne Xasan uu dalka ku hogaaminayo diiwaangelinta iyo sidoo kale doorashadan heshiiska lagu aan uu sii wado, inay iyaguna isla gudaha magaalada Muqdisho ku qaban doonaan doorasho iyo sidoo kale doorashadaas in lagu dooran doono hogaanka Soomaaliya, Soomaaliyana ay ka dhici doonaan doorashooyin isbarbaryaca. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale walaac xoogani ka muujinayaan saaxiibada Soomaaliya, waa garad iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeed oo ku tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la doonayo inuu miyir ka bado iyo sidoo kale inuu dib uga laabto waxyaabaha khatarta xilligani si weyn uga gudbana dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena xilligani ay ka muuqanayso fashilka iyo sidoo kale wejigabax. Arrimaha ayayna tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan xilligan uu ka baaqsan karo, balse u muuqanayso madaxweyne inuu doorbidayo arrimaha inuusan ka baaqsanin. Taasi ayayna tilmaamayaan inay tahay mid xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax uwan, xaaladana xilligani ka dhigaysa mid aad uga sii daraysa. Waxayna sidoo kale tilmaamayaan in arrimahaasi laga shaqeeyo, laga fogaado wax kastoo xilligani dowladnimada iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka dhaawac xoogani ku keenaysa, in si weyn looga fogaado lagana shaqeeyo ammaanka caasimadda iyo sidoo kale guud amageyga Soomaaliya. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, qodobka kalena diiradda saari doono, ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika u jooga gudaha ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in magaalada Muqdisho kulan xasaasi ay ku yeesheen. Saraakiisha xilligani hogaaminaya waxay walaac xoogan xilligani ka muujinayaan wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Sida xilligani xogaha laga helay kulankaasi ay iftiiminayaan, waxaa la tilmaamaya inay isu keeneen walaac aad u xoogan. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ee loo magacaabay maalin kahor wasaaraddaasi, taliyo ku-xigeenkii ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya uu ku tilmaamay inuu yahay nin la shaqeeya nabadiidka iyo sidoo kale nin kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Arrinta ayaa keentay in Midowga Afrika ay tillaabo qaadaan iyo sidoo kale taliya ku-xigeenkii ciidamada ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya amaba guddoomiye ku-xigeenkii ay si toosa xilkii uga qaadeen, sidoo kalena shakhsi cusub lasoo magacaabay. Balse saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, howlgalka ATMIS, ayaa u arkaya magacaabisa Axmed Macalin Fiqi inay tahay mid hoos u dhigaysa wada shaqaynta ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Tilaabadan ayayna ku tilmaamayaan inay tahay mid wax badan u dhimi karta xilligani wanaagga iyo sidoo kale wada shaqaynta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa nabad ilaalinta u jooga ee gudaha Soomaaliya. Kulanka ayaa la tilmaamayaa inay si weyn uga wadadleen arrimahaasi. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa in Midowga Afrika ay u gudbin doonaan qaraar ka dhina wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, iyo sidoo kale inay doonayaan inay ka hordegaan Axmed Macalin Fiqi, ayna ku eedeeyaan inuu yahay nin aan lala shaqayn karin haddii la arko isagoo si weyn uga cabanaya ciidamada nabad ilaalintan ay tahay qorshe si weyn ay horey uga digeen. Arrintan ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay u muuqato mid ay doonayaan inay gacmaha iyo sidoo kale afka uga sii xiraan wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu tilmaamaya inuu yahay nin inta badan eedeynta iyo sidoo kale dhaleecaynta aad ugu wanaagsan, waana midda xilligani keenaysa in saraakiishan ay si weyn uga hordegayaan dhaleecayn kasta iyo sidoo kale fashil kasta uga yimaada dhanka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, inay xilligani iska sii xirayaan kanalkaasi iyo sidoo kale inay xilligani kasii shaqaynayaan kala fogeynta Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Tilaabadani ayaana la tilmaamaya inay u muuqato in wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya isaguna caqabad xooggan ay ku noqonayso Midowga Afrika, ayaana la filaya in saacadaha soo socda arrintan ay ka hadlaan, ayna sheegaan dowladda Soomaaliya wasiirkeeda wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya xilligani la wareegaya xilkaasi inuu yahay inay xilligani ishtaka badan ay ka muujinayaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay qorshe iyo sidoo kale xilad si weyn u muujinaysa xaaladdu inay si weyn usii cuslaato maalinba maalinta ka dambaysa. Qodobka halkaa haddii aynu kaga gudubno, Somaliland ayaa qayla afka furatay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay Inay dowladda Shiinaha ay waddo qorshe ay ku taageerayso maamulka SSC Khaatumo. Uu tilmaamay xilligan inuu khatar badani ku yahay Somaliland, isaguna dhanka kale tilmaamay in deegaana ka mid a dhulka Somaliland dowladda Shiinaha ay gaarsiisay hub iyo sidoo kale zaanad military. Arrintan ayuu tilmaamay inay timid caddayn iyo sidoo kale ay xogo dheeriana ka hayaan. Waxa uuna tilmaamay arrintan inay banaanka u soo baxday tan iyo markii Somaliland iyo sidoo kale dowladda Taiwan ay yeesheen xiriir aad wanaagsan, taasi oo uu tilmaamay inay si weyn uga caroodeen dowladda Shiinaha. Ilaa iyo hadda kama hadleen dowladda Shiinaha. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya Taiwan mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda uu ka mid yahay wasiirka wasaaraddaasi inay ku wajahayeen magaalada Hargeysa. Xilligaa waxaa la tilmaamayaa inay ku qasbanaan doonto dowladda Shiinaha inay ka soo saarto xog iyo sidoo kale xaal Somaliland iyo sidoo kale Taiwan waxay ka shaqaynayaan. Intayaanu ku damirina baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulanta dambe xiisa.